Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada hee, soo dhawaada. Kheyr badan Allah idin siiye. Asxaabteeni hore soo dhawaada, asxaabteeni cusub soo dhawaada. Markasta asxaab cusub aa isbaranaa. Welcome, welcome. Qof kastoo nala fadhiistay channelka, subscribe samee, beelka taabto, saaxiibada qaaliga uu ka mid yahay. Welcome, soo dhawaaw. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynahe. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa hee raaligelin. Yaa duqmaamuwaana maanta raaligelina idiin wadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Kheyr Allaha siiyo dhammaan walaalihii isoo raadiyey, iina sheegay arrinkii ka qaldanaa clipkii kan ka horeeyey aan soo dhigay YouTube-ka. Aniga ma dhagaysanin, waa record gareey, waana soo diray. Marka insha Allah marka dambe waxay noqonaysaa in aan dhagaysto, soo saxo, kadibna aan soo gudbiyo. Waa iska qiyaasi kartiin aan umaleynaa, waqtiga ayaa ciriiriya, waa markastoon firaaqo helaa idiin soo rooraa. Marka raalli ahaada hee, qalad haddoo dhacna soo sheega. Ma jecli waxaadan adinka maqsuud ku ahaynina inaan anigana idiin soo gudbiyo. Marka raalli ahaada, raalli ahaada. Mararka qaarkood asigoo shib ahuu soo baxaa oon cod dhan la soconin, wixii in arid lagu sameeyo waa lasoo hagaajiyo. Mararka qaarkood ayagoo sound la socduu soo baxaa. Marka raalli ahaada. Maasha Allah, abaayo waxay ka dhawaajisay abaayooyinka ka mid ah kelmadda saa ugu baahnaay clipka quseeyo isoo noqda isma laha. Waa runteed, raalli ahoo, waa runteed. Waayo gabar hadday caadada ka qalqalsan tahay, wax kastoo caadada u saxaaya danaysaa, sax? Marka gabdho badan waxaa ku jira meesha, maasha Allah, iyo wiilal badan. Allaha badiyo, barakeeya dadkeene. Clipyada aada ugu xiran, runtii wax wanaagsanna ka gurto. Marka kheyr badan Allah idin siiyo, raalli ahaada. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Insha Allah hadda waa kanaa clipkii, raaligelinna waa wadaa, iga guddooma. Waana ku mahadsantihiin asigoo sound la socdo oon aniga ahayn, muusig iyo wax lamida la socdaan ayaa like badan siiseen. I mean, waa rabnay waaye, ma fahanteen? Marka gabdhaha isxilqaame luuqa soo gala dhahay, "Maamo waanooy, waa ku salaama, waxaan rabaa inaad dhegaysatid clipkii u dambeeyey." Wallah waa naxay, waxaan siri clipkii iyo codad badanaa meesha ku jira galleryga. Marka codad kale oo si noocyo kale aan rabay inaan u isticmaalo armowba raacay. Markaan dhegaystay naqasa iga soo foqo, waxaan alxamdulilah, music le hadduu yamaana, okay, haddaa saxaa ku kale haddaa duubaya. Marka waa ikana haddaa idiin imaaday, haddana shaqaan ku jira, waa dahadsanahay. Kheyr Allah idin siiyo. Subscribe sameeya haddaa nagu cusub tihiin. Walaalihii hore meesha u fadhiyey ee nafaqada jeclaay, ee dantooda jeclaay, ee waanada jeclaayo, sorry, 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 raalli ahaada. Kheyr Allah idin siihe. Waxaan kala jeeday gabadhii hubaal isku hagarbaxdo ama wiilkii isku hagarbaxo, wiil ma caadoodo laakiin wiilkii isnafaqeeyo iyo gabadhii isnafaqeyso, haddii nafaqadii ha kasoo baxayso. Nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa lagu yiri. Adigu naftaada haddaad wax fiican siisato, den adiguna fiicnaantaasaad noqon doontaa insha Allah, sax? Waayo you have to inaad naftaada jeclaatid. Waa ku qasbannahay inaan nafteena jeclaano iyo in aan wax u roon u suubino. Marka wixii roonaa ayaa mugdi naga gelayaan, khataray gelaysaa, culaysaa kaa fuulaayo, caajisaa kaa fuulaayo. Nolosha waxay rabtaa xiiso, waxay rabtaa dhiirigelin, waxay rabtaa wixii qaldan inaad soo qabato si uu saxa u bato. Marka gabdhuhu qaar waxay leeyihiin, ani ugxaantiyaa aan korin laaya ama ugxaantiyaa ku wareersanahay ama mabelihidaa leeyiri, xagee marte, maba ku dhalan miyaa maamo? Su-aaluhu waa badan yihiin. Marka gabdhihii waxaan rabaa inaan u sheego, ha ka cabsanin ciladahan nafaqa darrada ay keento, which is the menopause, caado qalqalkii, rafaadkii, gabowgii ama da-dii oo kugu soo degdegayso, caradan faraha badan leh, xanuunaadka la xiriiro hormoonku markuu kaasii dhammaanayo. Haddana markuu sii dhammaanayo, gabdhaha inta badan waxay dhahaan, "Maamo, inuu iga dhammaado ma rabo, inaan dhibaato la kulmo ma rabo." Waa runtaa, age 65 iyo wixii kasii da-weyn markaa noqoto, ku talagal inuu kaa dhammaado. Laakiin inta ka sokaysa haddaa rabta inaa iswaraabido, dan adiguba wax fiican qaado.
Allaha kuu sahlo, Allaha kuu sahlo. Dadku ma wada awoodaan cunto wacan oo wanaagsan oo nafaqo leh, ma awoodaan. Hadday awoodaanna ma yaqaanaan habkay u wacan tahay ay u wanaagsan tahay, ma yaqaanaan, mana isku dadarsan karaan. Dad badanaa ku wareero caddaan iyo madow, kalar kala kalar badanba leh. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay caddaan yihiin waxba ka aqoonin, inay maaragtay Asian yihiin waxba ka aqoonin, Afrikaankana haba ugu sii sheeginbo. In yaraa wax ka taqaano. Ma jeclin cuntooyinkan, ma jeclin. Waana na ag yaalaan wadamadeena, xataa meelo badanaa laga helaa cagaarka iyo qudaarta iyo fruitka iyo waa la helaa, laakiin ma isku duduwan karno. Wixii inaad isku duduwataa la rabaa, inay waxtar kuu leeyihiinaa la rabaa, inaad aqootaa la rabaa waxa kuu roon. Marka gabdhihii waxay leeyihiin, "Maamo, caadadiyaa iga tagtay, caadadiyaa naga tagtay, caadadiyaa macdanta soo dhaafaynin, caadadiyaa ma aragtay." Maanta oo dhan cilad caadaa la wadaa, cilad caado. I mean, inta message igu soo dhacdo ma malayn kartid. Marka qof walbana anu lama shaqeyn karo, qof walbana lama shaqeeyo, laakiin intaa idiinku shaqeeyaa anoon wax kale idinka rabin. Inta marka ka dhageyso, ka fiirso, ka qoro, suuqyada ka raadi bocorada, fruityada, yaanyada ama tomaatooga. Adigu raadso wax roon, kadibna cuntada dabka ha ku dilin. Dadkan waxay sameynayaan cunto kari haddii la yiraahdo intay ka bislaataa la karinaa. Marka cuntadana dabka laguma dilo, waa la huuriyaa, waa la tusaa, waa la dubaa cuntada. Markaasaa iyadoo nafaqa lahaa cune. Marka iyadoo nafaqala aada cunto, isbedelkeeda waa arkee, insha Allah waad helaysaa idan Alle. Marka dhanka caadada dad badana aada ugu dhiban. Gabdhihii yaryaraaya hadda ku dhacday way ku dhiban yihiin, oo ilaa jirkaaga ma hayo nafaqo fara badanoo si toosa on time ugu caadooda ma hayo. Runaa idiin sheegaa, gabar intaasoo sano kusoo dhaqmaysay jirkeeda, caadadii markay qalqal ku aragtay uu isku soo baxo, waa waray, caado mahay. Marka dumarkana si qaasa looma care gareeyo, iyadina isma care gareynayso. Qaarkood haddii la qabane ninkooda ma siinayo extra nafaqo ay ku gadato, wax qarasha ay nafaqo ku gadato. Gabdhaha qaar ayagaaba shaqaysto oo daqli heli karo, haddana ma kusoo dhacayso. Adiga isku noolee, adiga ka noolow, kuma soo dhacayso, dan adduunyay ka daba ordee. Hadday gacanta hoorsato oo la biilana, hadda macquul inuu ninkii wax biilka ka badan uuna siinaynin, marmar isku nafaqayso amaba ayna weydiisan aqoonin. Simple. Gabdho badan waxaa jirta raggooda hadday weydiiyaan ay dhahaan, "Hani, inaa xoogaa maaragtay nafaqooyin aan raadsadaan rabaaye, isii waxaa isku nafaqeeyo," maybe inuu sii lahaa intay weydiisatay iyo ka badan, laakiin iyadaanba aqooninba hab loo weydiisto. Haddana guriga marka loo soo adeega, cid kasta gurigooda way u adeegataa, oo dadku hadda maaha dad meel cidlaa ka noolon waxbaba cunin ma aha. Suuqa marka loo baxo qaabkeedu adeegataa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaad soo gadgadataa? Wixii aad soo gadato ma cuntaa, ma dhammaysaa, mase qashinkaa ku ridaa? Meeqa maray cid Soomaaliyeed cunto inta soo gadatay, cuntadii xataa bacdi afka laga furin weli, qudaarta sida loo soo gaday ee meesheedii ku daxalaysatay, kadibna qashinka lagu riday? Dhowr marna waa kasoo hadlay, waa idin sheegay. Marka cuntada soo qaata, haddana dhammeeya. Make sure inaa cuntadii soo qaadatay ood haddana si fiican iskaga dhaqday oo aad dhammaysay. Mideeda kale, haddaad tufaax cuntid, maalin kasta tufaaxa daba taagnaanin, maalinta kale fruit kale raadso, wixii kale babedel, wixii magacoodii baro, nafaqadoodii baro. Ani meeshan waxaa idinku soo galaa uun inaan wixii idin fahansiiye, hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan muxuu u roon yahay, waxaan maxaa laga helaa, meeqa nafaqa ku jirto. Cuntooyinka qaar waxaa idin dhahaa cudurradaasaa lagu dabiibaa. Waxaa laga yaabaa inaad cudur la liidatid ama maaragtay, I don't know, gaaska caloosha, caloosha ku taagantahay, constipation ku hayo, jirka nabra kaa soo baxaan, ciridka ku dhiigo, maaragtay siyaabo kale, korku dry ku yahay, ku qalalan yahay, macaan, cholesterol, dhiigkar, tiibyada inay ku xiran yihiin, cillado badan oo yaryara waxaa jira. Qofka hadduu wax un ka qabta naftiisa oo nafaqada maaragtay uu isku hagaajisto, cudurku wuu iska tegaa, waayo difaaca jirkaaga kor usoo baxayo. Difaaca jirkaaga markuu kor usoo kaco, uu kor usoo baxane, adiga waa iska difaaci karta. Difaaca jirka waa immune systemka. Difaaca jirkaaga markuu iska difaaci kara ciladaha, ood weliba u isticmaashid qudaar iyo superfood iyo herb iyo waxyaabaha dabiiciga ah, kadib wixii cudur oo dhan waa iska tagaan.
Ciladaad marka wadataa, waxaa tiri maamoy, gabdhaha qaar waxay dhahaan maamoy ciladaanaan wadaa, I hope inaa iga caawin kartid. Intaan kaaga sheegaa, haddaanba kuu sheegaa, ciladaha yaryaroo dhan adoo ceesh wacan qaatay kaaga tegayaan. Waayo difaaca jirkaaga ayaa iska difaaca dhiiglaantoo kale. Haddaad isnafaqayso wuu kaa tegaa dhiiglaanta. Marka gabdhuhu waxay leeyihiin maamoy timaha iima baxaan, cuntooyinka sida khaaska timaha u caawiyo ma cuntaa? Waa haa iyo maya, haa iyo maya. Marka hadday maanta nabro kaa soo baxeen, waxaa jira cuntooyin caawiyo maqaarka ama nadiifiyo dhiigga. Dhiiggaagu hadduu nadiif yahay, maqaarkaagana aad u qaadatay maaragtay waxyaabahan la marsado oo laysku dhaqo, gudahana aa fitamiinaadka maqaarka u fiican aa ka qaadatay, then insha Allah ciladahaas dhan ma is arkaysiin. Laakiin hadduu korku buuxo oo dhidid wasakha kaa buuxo oo nafaqa darro ay ku haysato oo dhiiggaaga dhanba uuna cudurrada iska difaaci karin, dee meel kasta nabaraa kaa soo baxa, inflammation dhag dhag dhag, meel kasta nabar. Marka adduunyadan waxaa looga miro maalo wixii waa fahan, waa information. Qofka markuu wuxuu fahmo ama waa qaadana ama waa diida. Dad badan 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 oo kumanaanaha ani qadka ii soo galo mana haleeli karo, qof kasta ma la hadli karo. Waxaa idinka codsanaya maadaama cilada ay adiga xanuun kugu hayso, Allaha kaa dulqaadee, hadalkaa inaa adig kuu wada kasoo qaat, hadalkan inaa adig kuu wado, cuntooyinkan inaa adiga ku tusaayo kasoo qaat. Nin raga haddaa tahay ood cilad korkaaga iyo noloshaada kala kulantay wajis xanuun xanuun, waxaa samaysaa Allaha kaa dulqaada, Ilaahay bari, bilow inaad qudaar qurux badanna gurigaaga soo dhigato. Ninaanahay ma kari kara iyo ninaanahay ma cuni kara iyo ninaanahay ma aqaani iyo lama qoro adduunka. Soomaali bisaa qorto. Restaurantiyada adduunka ugu waaweyn, Ilaaha weyne waaxidahe, ragga sheefka ka ah niman leewa. Nin adigoo kalea waxaa laga yaabaa in cuntada halka qof uu cuno 30 shilin ama $30 in lagu cuno ama ka badan. Restaurantiyada qaarkood halka qof 200 iyo xoogaa wax lagu cunaa. Adna waxaa laga yaabaa bisha dhan inayna kusoo gelin. Halka qofoo fariisto 200 iyo xoogaa wax ku cunaa. Magacuu leeyahay restaurantiga layskama tago. Bookingaa lasii samaysta, onlinea lagu booking garaystaa, reservea la sameeya, kursigaa fadhiisanaysaa reserve loo sii samaystaa. Waayo chef hebel ayaa dhag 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 kaaga soo siinaa cunto. Cuntadiina waa tanaa. Adaa inta tagtid supermarketka kasoo gadatid aa jag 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 ka siisan kartaa. Markaasaa markaa ka dharagtid oo jirka wuxuu dareemaa nafaqo inuu helay. Hadhowna musqushaada xataa waa ka arki kartaa, hurdadaada ka arki kartaa, dareenkaaga ka arki kartaa, tabarta maalin kasta xayaatada aa ku shaqaysanaysid aa insha Allah ka arki doontaa. Gabdhihiina nafaqa daraa dishe. Marka qaabka aan cuntada u soo gadano iyo qaabka aan u cunno ayay horta ciladu taagantahay. Laakiin ani Soomaali oo dhan waxaa ugu sabra, ama dalka joog ama dibadda joog, kulli dhaqaalaana reebay. Dhaqaalaha wixii ka dambeeyana dabeecad aana reebtay, caajis iyo problem iyo buuq iyo fikir iyo arrin aan la kala furfurayna, qof walba luqunta loo suray oon weliba ku kala daranahay. Waxaan arkay dad message ii soo dirsanaa ee nervous qaaday ee aniga igu qaaday, aniga maamwaana igu qaadeen. Wax kalena maaha, waxay fahmeen inaan arrimahan dadka kala shaqeeyo, inaan kala shaqeeya rabaan. Booking iyo howl iyo line-kii loo maraayana ma soo maraayaan, jiq dhuntay xiranta. Marka waxay noqonaysaa insha Allah newsa idii soo wadaa inaan idii soo dhigo insha Allah quseeyo dadkan dabiibka kala shaqeynayay. Insha Allah maalmaha soo socdo aan idiin soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Anytime oo barnaamijkaas publish noqdana waa idin soo gaari doonaa. Marka waxaan rabaa inaa inta ka faa'iidaysatiin, inaa inta ka faa'iidaysatiin. Ani awalba waxaan idinku soo shaqo tagay inaa inta ka faa'iidaysatiin, inaa inta wax ka fahantiin, inaa inta ka duceysiin. Kheyr Allah idin siiyo, waa duceysiin. Comment-ka ducaa taalo, comment-ka waa comment duca, waa comment cay maaha, comment xanaaq maaha, comment aflagaada maaha, comment habaar maaha, comment bahdil ma, waa comment duco, waa comment duco, comment duco waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Waa idiin dadaalaa, waa ogtihiin mararka qaar anuun hadli karin oo codka dhan jiq yahay ama hurdaysan ama xanuunsan ama tabcaansan aan qadkiina soo galaa. Intaas waxaan kala jeedaa abaayo YouTube-ka dhex wareegayso ee raadinaysa xal caafimaad ama walaal raadinayo Armuu la kulmaa, hadhow isku duduudaa, Ilaahayna uu ku qayraa, Ilaahayna uu ku qayraa. Intaasa ani kala jeedaa. Hurdadeyda don't worry, daalkayga don't worry, anaa isku qabo. Ducadaasaa i qancisay aad meesha soo dhigteen, inaa faa'iidaysatiin, inaa faraxdiin. Marka insha Allahu kheyr, yaa layga xumaanin. Isbeddelaa soo socdo, adinka ma idin wada quseeyo. Badidiina waxaa idinla jeclahay inaa inta fadhiisataan iyo inaad wixii ila barataan, ila aragtaan, ila raadidaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, awoodiina dhaqaalo tahay amaba guryihiina already ay yaalaan, inaa cuntadii si qaasa u jeclaataan, maadaama aa waxtarkeeda barateen. Wixii dawo dawo ah, wixii supplement ah, wixii superfood ahna already waxaa idiin sameeyey link from Amazon. Linkaas gabadhii ku gadan karto ku gado, gabadh aan ku gadan karine ka raadi dukaamada ama supermarketyada agtaada ah. Insha Allahu kheyr, insha Allahu kheyr. Adduunyadan waxa kala wada un Ilaahay ka sokow waa tabar. Qofkii tabar leh ayaa wax qabsan karo, ama tabar dhaqaalo leh, ama tabar caafimaad leh, ama tabar wax fahan leh. Dadka qaar wixii ma fahmi karaan, waxa u roon ma ogo, waxa u daran ma ogo. Wax badan ay qabsan lahaayeen waxa ka soo sokeeya caro iyo ciil iyo confuse. Wax kaloo la sheegay lama yaqaano. Bal adigoo xanaaqsan ama adigoo confuse maxaa qabsan kartaa? Xabane. Adigoo waayeela oo wixii qoro lagu dhaho aan qoran karinna maxaa qabsan kartaa? Waxbana. Laakiin waxaa qabsan kartaa, waayeelada waa usoo socdaa insha Allah. Haddii ehel jiro, caruurtaada iyo caruurtooda iyo asxaabtaada iyo kulley ehel un haddaa heli kartid, u sheeg sheygaanaa rabaa dhinteen ka helaa, ama adeegyadaada ha lagugu soo daro. Liin iisoo gadda, tufaax iisoo gadda, saacadda laysku miisaamo oo lagu ogaado cayilka ii keendheh. Hadda xataa Soomaaliya joogtid oo Soomaaliya lagu gadin saacadaha laysku miisaamo, qof qurbaha kasoo baxayo oo ehelkaaga iisoo qaadhe. Waa khafiif qaarkood, dharkay kuusoo dhexgelinayaan, hadhow waad isku miisaami. You see, maasha Allah. Mid waxaa jirta xataa cuntada lagu miisaamo. Annaga Soomaali haddaana waa necebnaa wax cuntada miisaamo iyo cunto xisaabiyo, waayo Ilaahanba ka barna, Ilaahan ka barina, Ilaah noo xisaabin, Ilaah noo xisaabin. Wax badanaa jecelnahay, sax? Marka adduunyadana qiyaasaa lagu socdaa si caafimaadkaaga uu hagaago, caafimaadkaaga uu hagaago. Qiyaas, qiyaas, qiyaas. Marka saxankaaga waxa ku jiro waa inay noqdaan wax fitamiin xambaarsan, si markaas jirkaaga oo u helo qiyaas caafimaadkaaga, cayilkaaga, tabartaada, waxtarkiisa jirka dhan inuu isku qiyaasnaadaa la rabaa. Haddii nin walba wuxuu cuno ciidamyaana waa la yiri. Haddadaadan adiguba ceesh wanaagsan ama cunto wanaagsan aadan caloosha gashanin, hayahee aqligaaga waxaa rabtaa jirka inuu howlgab ku dhicin. Waxaan waa la qoraa. Maanta haddaa intaanoo garaamaada qaadatid, berri intaan qaadatid, intaas qaadatid, quraacdaada, qadadaada, cashadaada, wixii waa laysku qoraa. Annaga dhinaca anfacadda maba xisaabsanaba, waa hiddi hobaley waa. Hadhowna waxaan rabnaa inaanan cilad kala kulmin jirkeena. Waxaa lagu yiri dhererkaaga iyo cayilkaaga ha isla ekaadaano. Hadda annagana ma isla ekinin, waad ogtihiin sooma? Waa kala sidanaa. Marka wax badan waxaa la rabaa adiga inaad xukunto ood wax ka bedesho, kadibna u fiirsato hadduu Ilaahay yiraahdo isbeddelka jirkaaga. Marka iyadoona kaa ahayn si kale u xukun, haddana adoo dantaada u xukumayo, ceeshkaaga fiiri, wixii kuu daran daa, wixii kuu roonne raadso. Cabir iyo qiyaas ayaa lagu socdaa adduunka. Midda kale, caade inay tagta gabar rabta ma laha, sababta ah ma aha ilmo keligeed, ilmo raadin ma wada aha. Intaasoo kunoo gabaraan la shaqeeyay ma wada aha owlaad raadin. Dadka qaar owlaada u buuxdo, caadadana reasonay rabaan inay u celceshaan, inay ka tagto diyaaro ma aha. Sababta oo ah caadada markay kaa tagto cilado badanaa jig soo dhahayo. Ma heli kartid musqul inaad aadid. Hormoonka markuu kaa yaraado musqusha way isbedelee, kaadidana way isbedeli, saxaradana way isbedelee. U fiirsada. Kow, arrinka dhaca waxa waaye caadadu markay kaa tagto Ayaamaha hore dhowr sano dhowr sano waa isbedelaa jirkaaga, musqushaada waa isbedele, dabeecadahaada waa isbedelaan, tabarta waxqabadkaagana waa isbedelaa. Okay, waxaa laga yaabaa qof ay caadada ka tagto inuuna 2 isbuuc una musqul gelin. Gabdhaha ayagaana u fiirsanine, caadada markay kaa maqan tahay musqul badan malaa. Marka cuntooyinka high fiberka ah sida kaabashka oo kale, broccoli oo kale, cauliflowerka oo kale, cuntooyinkaas ina isticmaashiin waa muhiim ee musqusha idin geenaayo. Wixii markaas kugu dhagay oo hore kuugu jirayna way kusoo dhaafaan. Marka cuntooyin badanaa high fiber ah qaata cuntooyinkaas, insha Allah. Ragoo kale markuu hormoonkoodu yaraado, ayagana jirkooda wuu isbedelaa. Ayagaan u fiirsan maahana, hormoonku markuu yaraado nafaqa darro daraaddeed waa isbedelaa. Marka haddii xataa wax la qaadanayo hormoonka lagu dheelitiraayo, qiyaas u qaata. Waayo markaa ogaatid inuu hormoonku kaa yaraaday oo nafaqa darro kaaga yaraatay, maaha inaad nafaqadii feeraha iska wada saartid, maa tartiib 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 tartiib. Waayo jirka wuxuu bilaabaa inuu dhinacna isnadiifiyo, dhinacna soo nafaqa celiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka qiyaas, saxankaagana ha qurux badnaado, cuntooyin kala duduwanna qaado, insha Allah, aan enjoy garee. Haddaa rabtid dhadhan waa u yeeli kartaa, liima dhanaan iyo waa ku darsan kartaa. Cusba haddaa isticmaalaysa lama dhaafi karo cusbo. I know cusbo waxaa jirta healthy ah oo la yiraahdo Himalaya pink salt. Waxaan isku dayayaa inaan linka idiin soo dhigo qeybta hoose, Amazonka ka raadsada, insha Allah. Vitamin B6-ka ama fitamiinka oo B-gana waa idiin soo dhigaa. Gabdhaha aada ugu fiican yahay, insha Allah soo qaata. Raggana waa u fiican yahay. Waxyaabaha superfoodka ah ee nafaqada ahna insha Allah linka idiin dhigi doonaa. Marka saxankaaga waasee, caadadiyaa tagtay, caadadiyaa tagtay, isku soo baxo, caadadii iga tagtay, hayehe warka keenay adi. Caadada ha tagta muxumee, maxay u tagtay? Hadda 24 saac qayle ku dhex jirtid, quud fiicanna aadan qaadanayn, caadada way tagee. Haddaadan adiga isku rooroonaan oo cashadaada casho qurux badan ahayn, oo saan oo kale kuskus iyo quinoa iyo barbarooni iyo koosta iyo aadan iskugu daba ridanaynin, ama cambuulo qurux badan aadan u qaadanayn oo qudaar lagu maaragtay naashnaashay, hayehe caado way tagee. Cabitaano waxaa jira, maasha Allah, dhiiggii dhimirkaba saas kuu kala kicinaa. Cunto fiican, cuntadaada fashion camal ha noqoto. Maanta haddaa middaa cuntid, berri midaan smoothiega, maanta haddaa shiidatid, berri midaan. Adiga dhanba noqo qof, maasha Allah, xataa wixii uu hagaajista qoran karo. Haddii kale waa iloobe. Horta shalay cuntadii macaanay saa iskugu dardaray hadhehe, saa iskugu dardarsata qoro. Mideeda kale clipyadan ka fiirsa, jooji clipka meeqa cuntuu ka kooban yahay, cagaarkii, digirtii, bocorkii, wixii dhag soo sameyso, exactly saanoo kale ka dhiga. Gabdhaha qaar maxay sameeyaan? Intay sidaanoo kale usoo sameeyaan ay iisoo sawiraan, ay dhahaan, "Maama, haye, ma soo samaysanina cuntadii?" Ama haddii kale waxay leeyihiin, "Maama, cuntadii markaa cuno waa u bogay, kaala arag, musqushay i geysay, dhagdhag," maasha Allah. Marka waa ku faraxsanahay inaad dadaaleysiin, inaad channelka ku xirantihiin, inaad si boodaan barnaamijyada si aan idiinku adeego oon anna idiinku soo noqnoqdo. Waayo meesha markii laga duceeyo oo dadku i tusaan inay jecel yihiin barnaamijyada, anna waa soo wadaa. Laakiin haddaa nervous ku qaadaan oo anigana igu qaadaan, waxaan le iga dhaaf, kuwan kuwa lala shaqey karaba maahan. Marka kheyr badan Allah idin siiye. Aniguba nafliyaanahay, adinkoo kalaanahay, maasha Allah, hooyaanahay, howluhu waa badan yihiin, dadka lala shaqeeya waa badan yihiin. Adigana inaan ku caawiyo waa rabaa, because saa meesha u fadhidaan ani ma idiila wada hadli karo. Runa idii sheegaa, 1000 qofood markay barnaamijka fiirido, bal adigaba 1000 qofood ha kaasoo daba orado, tabar ma helaysid. Definitely saddex qofood hadday ku wacdo madaxa ku xanuunaa. Soo duqmaamuwaani say ku xamilay waxaa soo dada. Marka fadlan cuntadan fiiri, digsigaaga soo qaado, cuntadan oo kale soo raadso, insha Allah. Isku daba rid, saanoo kale gurigaaga dhexdiisa ugu fuuqso, digta ka geli, Ilaahayna ha kuu daaweeyo. Caadadaadana u fiirso. Caadada mudday rabtaa. 30 sano haddaa jirtid, 3 sano oo dabiibaa rabtaa, 10kii sanaba hal sano oo dabiibaa rabtaa. Haddii laba maalintaa qudaar cunta, xalada caadada aawahe. Ar Soomaalidan waa ka yaaba aqli badanaa, ar aqli badanaa. Qaarkood waxay rabaan bariisii baasta inay digta ka geliyaan, caado toosan ay helaan. Da'ba da'da aa ka yartahay, taas macquul inay kuu suurtowdo. Da'ba da'da kaloo ka roon tahayne, caadada waxay ku leedahay, "Saaxiibay, raalli ahoo." Waa baabuur oo kale. Baabuur haddaa batrool ku shuban, ma dhaqaaqa? Waa may. Jirkaaga nafaqa haddaadan gelin, caado arki maysid, aday kuu taalaa.
Jirkaaga haddaadan nafaqadanoo kale aadan gelinin, caada ilma saaraysid, tartiib tartiiba iska baxee. Qaarkeed waxa waaye dhuudhuumasho bay dheeleen, mar waa kugu dhace, mar ma kugu dhaceyso, mar waa kugu dhace, mar ma kugu dhaceyso. Qaarkeed maxay sameynayaan? Macdanta maba ka dhammaanaysabo, waa soo tire, way kugu taallaa, cabaar ka bacdi ma kugu taalo, aday jooka jooka kugu dheelay seelayeelahay way dhacday. Marka saanaa la rabaa. Bal meeqa saxanaa aragte, meeqa saxan oo cuntaa ha aragte? Gabar facaalee saa iskugu duduwate, nafaqo fara badanne ka heshay, jirkeedana maanta maasha Allah nafaqadiisa uu dheelitiran yahay. Haddaadan heli karin, Allaha kuu sahlo. Haddaad diidda inaa isku duduwatane, hadda Allaha kula garab galaya noloshaada. Meeshaan bocor iyo pumpkin seed iyo fruit la isku dabratiya, caana garoor. Weligaa ma isku dabaridat? Waa maya. I don't know inaa isku dabaridat in kale, laakiin waa qiyaasa gabar Soomaaliyeed maalin walba saxankay quudato inuuna saan ahayn, saan inuu noqdaana ani kula jeclahay. Ya cherry tomato inaa ku kor fadhiisatid iyo strawberry aan kula jeclahay. Ilaahayo, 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 gabdhaheen u kaalmay. Gabar kasta waxay rabtaa quruxda, dhalaal, ya nal meel socda camal inay u dhalaasho. Saa camal inay wax u cunto waa diide ama waa ka caajiste. Gabdhaha qaarkood waxaa la yidhahdaa 4 beri, 4 beriyay cunee, maalinta shanaad alaheedaa ka Allah baaste u noqonee, go back to basta, waa back to basti bariis. Marka cuntooyinka markaa cuntid, hormoonkaaga waa hagaagaa. Wiilashana sidoo kale, waayeelkana sidoo kale. Waayeel tabar leh oo dariiqa markuu maraa 20 jir u maleysidaa jiro, dig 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 dig, maasha Allah, sababtoo saane wax u cunaan. Dhalaan waxaa jira xasuusta labo labo, quruxda, orodka, xoogga, tabarta. Iyo dhalaan waxaa jira iskuulka kursiga ku hurdaya, macalimada ku leedahay, "Hebel ma seexda miyaa?" Tabar indhaha ma kala qaadi karo, iska hurdoonaa. Hay gabdho yaryar oo dhalinyaraha waxaa jiran wejigii dhan afroo, xanaaq, nervous, albaabka qab, ilmaha kaa dilaa, caro. Waayo gabadha saan wax muu cuntahee. Haddana waxaan kala yaabay dadka Soomaaliyeed, saan haddaa cunto ugu soo samaysid, muu maleeyaan inay cunto tahay? Qofkii quraac intaan looga dhigo quraac muu maleeyo, ilaa qofka uu informationka dhan fahmo oo cuntadan u laxawdo oo waxyaabo badan uu la soo kulmo nolosha, uu is yiraahdo, "Okay, enough is enough, inaa isnafaqeeyaba." Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg," oo urursado, oo urursado, oo ka daba cararo, oo raadiyo, oo cuno, oo cabo, oo kadib waxtarka markuu arko yidhaa, "Alxamdulilah, wallahi cuntadan waa ku raystaya." Marka laakiin dadkeena kale canjeero u sheeg, madaxooda canjeeraha qabanaysa, xabad sigaara camal canjeeraha qabanayso, canjeeradii la dubanaa, burbur oo bur iska nooc nooca adi yaa qabo ee qoorta goy camal leh, dhagdhag, burkaasaa laga soo tuuraa, dig dhowr xabo canjeera, mana lagu dhargaya. Wax yar ka bacdi waa laga baahan yahay olol calooshe, gaasa dhihin, musqushii caloosha ma geli kartid, kaadida urur ama hur, kaadida qaar dad dhiig ka soo raacdaa, waayo jirka dhanaa qababax, adi mashiin duqoobe camal, jirkii iska qajajacleynaa, nabaraa kugu soo boodaa, calooshaa lagaa qabanaa, nabaraa kaa soo baxaa, korka fo, jilbaha markaa istaagta qababax, isgidi markaa maagta habeenka hurdada dhabarka dhanaa ku xanuunaa, subax markaa soo kacda madaxa dhan gow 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 akaa yeera, afka qaraar, carabka dhan asagoo ku qalalaya ka soo kacee, candhuuftaada adiga dhan waxa waa ujeeda dhanaan, waa adiga dhan jirka wax badan aa ka qaldan. Haysaana wax loo cunaa, ya afkaaga inuu uu caraf noqdo oo huuro noqonin oo ur noqonin, saana wax loo cunaa. Saxarada musqusha markii laga soo baxo, dadka qaarkood guriga dhan uunsi in loo shidabaa. Maxaa keenay in saxaradaas saas u urto ee u quranto? Cuntadan ma cuntid, saxaradaa tartiibee dho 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 fo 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 kaasoo dhihi lahayd. Haddii kale oo bariisii baasta aa ka ag dhawaatid, beebina ma dhaloosid yaa. Haye, hal xaba ayaa alla kaaga soo baxaa dho, markaas waxaad leedahay wadnahaaba igariirooye. Marka quraacda haddaa qaadatid oo maasha Allah aa ku darsatid moringahaaga iyo waxaaga iyo chia seedka iyo adduunyadaasoo dhan aad digta ka siisid, iska dhaaf caadee, waa ducey laheyd, waaba ducey laheyd. Cuntadan haddaa cuntid, duco dameer la egaa la mari laheyd. Meelaan ka keena ma aqaan, laakiin waa la sheeg sheegaa duca dameer la eg. Ya dadka qaar dameeraa la weyn maahan oo ilaa weyna waaxide. Waa idin jeclahay, kheyr Allah idin siiyo. Ka raali ahaada inaan clipkii hore saas kusoo gudbiyey. I hope kan inuu hadalkan la socdo.
Faahfaahin leh waa waxaa cuntooyinka idiinku soo gudbinaa inaa idiin faahfaahiyo, maadaama dadka oo dhan aan la shaqayn karin, kana raalli ahaada. Fadlan fadlan, cuntada nin iyo naag ma kala laho, rag iyo dumar ma kala laho, waayeel iyo saqiir ma kala laho, badi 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 way naga wada dhexeysaa, qofkii heli karana waaye. Channelka haddaa fadhiisatid, ogow hadalla noocaanaa jeceshahay. Gabdhaha makaanka ku dhibanow, insha Allah channelkan iyo Dabiib iyo Dadaalba taga, asigana saas oo kale lagjaraa xagga idiin soo dhigi doonaa. Caadada haddaa ceesh fiican u qaadatid oo cunto fiican aada u qaadatid, caadadaada quruxay noqonee. Caadadaada qaraab hadday noqotana, adaa qarribay. Kana raalli ahow 1001 jeer. Ilaahan kuu baryaa, wax la cuni iyo wax la cabana Ilaahay kuuma waayo, Ilaahay nooma waayo. Gabdhaha caadoon waayey oo waxay cunto ka dhigtaan waayeen, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka irsaaqad ha u sahlo. Ragga xaasaskooda aan biil fiican siinayn, Ilaahay waxaan ka baryaa inay biil fiican siiyaan. Gabdhahaas caadada ku qalasha, Ilaahay inuu kasoo saaro, jirkeedana caafimaad uu u lahaado, hadhowna Ilaahay owlaad kheyr qabta ha ku risaqo. Dadka qaar owlaad xataa ma haystaan, caadadiina way ku qalashay. Gabdhaha meel fadhi iska oynaayo, iska calool xun, waxay isku dabiibaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, caadadiina Ilaahay idiin dheelitiro. Fadlan biyaha cad oo biyaha muxasaxa ah, biyaha nadiifka ah, dhalada galaaska ku shubta, qudaar dhex dhigo insha Allah. Cad yar oo qudaar haddaa heshid cun. Dhakhtarka haddaa u tagto si fiican u wareyso. Hadal aadan ku farxin hadduu ku dhahane, no problem, ogow caadadaas waxay rabtaa cunto aa ku soo dhiig celisiday rabtaa. Markaad soo dhiig celisid way imaanaysaa. Intay maqan tahay ama goosgooska tahay nafaqa ma jirto. Marka isdabiib, isdabiib, isdaryeel, naso. Xanaaqa aragtay oo la qaylinayo caadada wuu diraa. Gabadhii awoodo inaa aniga si qaasa ugala shaqeeyo dabiibkeeda, fadlan booking sameyso. Gabadhaan awoodinay inta ii fadhi, insha Allah ana waa kuu soo gudbinaa wixii u roon caadadaada insha Allah. Ka raalli ahaada, banaanka mashiinaa jaraya cagaarka ama cooskoo jaraya, qaylo yaraa la socota clipka inta dambe, ka raalli ahaada. Bok choy fruitka, qudaartan cagaarkan aan dhehee bok choy la waa Chinese cabbage, insha Allah raadsada, si qaasoo caadada u anfacaa. Mirahan ama fruitkan waa pomegranate ama waa rumaan. Fadlan caadada wuu caawiyaa, raadsada insha Allah. Waa lagu soo dhiig celiyaa ama dhiiggiina wuxuu noqonayaa qurux uu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa healthy. Marka insha Allah wixii idiin roonba raadsada, la socda dhiigagiina, la socda hormone levelkiina. Qofkii heli karo oo dhakhtar inta uu tago hormone levelka iska soo check gareyn karo, iska soo check garay. Haddii laguu dayriyo, not worry, waxaa kaa maqan uu nafaqo. Marka insha Allah nafaqooyinka qaar Facebooka idiin soo dhigaa insha Allah, linkiisa Amazon uga gata ama Instagram insha Allah. Gruubyada asxaabta qaaligaana insha Allah waa idiin soo dhigi doonaa, ku gata. Wixii kalena waaba wax fresh ah, waa cuntada freshka ah. Hurdadoo kale aaday ugu fiican tahay caadada. Haye, haddaad tiraa aaladan ku jira 24 saac ama saacado yaraan dheega dhulka dhigaa, hadda maxaa kuu tale? Yaab waa. Mararka qaar waxaan arkaa iyadoo qof walba uu rabo asiga wax u qaasa in lala raadiyo. Dadka dhan waxa waaye isku midaan nahay. Aniga dhiiga jirkeyga ku jiro, adna dhiigaa ku jiro. Aniga hormoona igu jiro, adna hormoona kugu jiro. Haddee adduunka meeshaa tagtid, waxaa la yidhi badda meeshaa tagtid waa dhanaan. Waa run, dadka dhan dhiigaa ku jiro. Dhiiguna muxuu rabaa? Nafaqou rabaa. So dadka dhan waa isku cunto, cuntadii un kala duduwan. Qaarkood gabar uur lama qaadan karto, qaarkoodna gabar kastaa qaadan karto. Marka gabar rabta inay makaankeeda waraabido waa inay qaadataa nafaqo badan. Haddii aad kala baratana, hadda adoo uur leh ma qaadan kartid malab, sax? Ma qaadan kartid xulbad, cuntooyinka makaanka nadiifiyo ma qaadan kartid. Laakiin adoo isku diyaarinayo waa qaadan kartaa qudaaro badan si ugxaanta ay u kobacdo, makaankiina uu caado usoo keeno, uu u nadiifiyo dhiiggii hore wasaqda iska soo nadiifiyo, kadibna dhiig fresh oo usoo galo, kadibna Ilaahay ha kuu sahlay owlaad aad qaado. Marka waa idinkaasahay, kheyr badanaa Ilaahay idinka rajeyna. Caadadii hadday kaa tagtay, ciladay la tagtay, caafimaad Allah keene. Caadada ciladay la tagtay, ciladaasna waa ceesh. Haddaadan ceesh wacan oo wanaagsan qaadanin, then caadana maanta ma heli kartid, berrina owlaad calooshaada kuma kori karto. Gabdho waxaa ila soo xiriira marmarka qaarkood afcad ee dhaqaatiirta ku dhaheen Ilmaha caloosha ku jira ma koraayo. Waayo guriga markay tagtay ismarisay cunee, rootiga ismariska, maxaan ku rahda, wax yaro oo canjeero iyo wax saase. You see, naftaada inaa care garaysid waa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Isku rooroonaada, anigana iga raalli ahaada, qof walba lama hadli karo. Arrinkan dadka inta badan ay ka cabanayana waa hormone ama damage ku dhacay jirka ama cilado xanuun dawo loo qoray qofka la yiri weligaa dawadaana qaadanaya. Dadkuna dawo ma rabaan maalin kaste, dawadana ciladay keeni kartaa. Dawadu dawo fitamiina maaha, waa dawo joojinaysa waxqabadkii dhabta ahaa ee jirkaaga ee iyadii ay maamulaysa jirkaaga. Haddaad dawadii iska joojisidna waa baqanee, armaad dhimataaha is leedahay. Marka dhibaatooyin badanaa jiro insha Allah. Gabdhaha marka jecel inay isnafaqeeyaan iyo wiilasha jecel inay isnafaqeeyaano, fadlan naftiina u dhimriya, naftiina u roonaada. Haddana haddaa nin raga tahay oo clipkan aa dhageysatay, ogow gabdhihii mar walba waxay soo dalbanayaan barnaamijyo. Ama xaaskaaga ha taqaana programkan ama adiga aqoo isku sidii le waa. Waxa waaye haddaad maanta inta ka maqasho gabdho isnafaqeeya, maaha inaad tirahda oo maamuwaana gabdho kale la hadlaysay. Adigaba waa kula hadlooyaa, xaaskaagana waa u wadaa warkii. Iyada ma maqloosa miskiinta, adaa maqlooyo. Soo haddii xataa waddan kale kaa jirto ood biil u dirto, xoogaa uga farxi, waxaa tiraa isi sii nafaqee dheh, ha kuu duceysee. Okay, maxay tahay nafaqada markay ku tidhaahdo? U sheeg, waxaa tiraa isi sii nafaqee dheh, adigu isnafaqee le dheh yaa. Haddii kale iyadoo xanaaqsana aa u tegi doontaa. Marka khayr badan Allah idin sii dhammaantiin, waa idin jeclaa walaa. Markastoo idin imaado waxaa u maleeya inaa idinla fadhiyo meel camal. Iga raalli ahaadee, clipkii hore ka raalli ahaada, waana ku mahadsantihiin sidaad like wada siiseen, kana like siiya, lovekeenana duco waaye. Khayr badana Ilaah idinka rajeynaa. Ilaahoo dhiigga idinka tegin, adinkoo yaryaroo dhiigga dhibkeena, adinkoo yaryar. Haddaad 70 jir tahay ama 65 jir tahay oo caadadii kaa tagtay, no problem, mamaa si kale in laguu caawiyo waaye. Laakiin adigoo gabar yaroo bii kala bambiina garbafiina ah inuu dhiiggii kaa tago waa ka xumahay. See la yeelaa, see la yeelaa? Hayehe, waa kabiiba. Kheyr badan iyo farxad badan. I love you, I love you, I love you guys. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.